Shombe. Waxaan rabaa caawa inaan halkaa kusoo gudbiyo tix yar oo gabay ah mar uu iga codsaday in saaxiibka yahay inaan la taageero madaxweyne u taagan Puntland 2019-ka. Kadib markaan u sheegay aan iri, saaxiib, dee madaxda Puntland, dee gobolada Puntland qaybna gacanba kuma hayaan, qaybna umaba war hayaan. Waxaan kaloo aan kuu sheegayaa, dee madaxdii hore oo Puntland iyo kuwa hadda imanaya, golaha baarlamaanka Puntland ee hore iyo kuwa hadda imanaya, golaha wasiirada Puntland kuwa hore iyo kuwa hadda imanaya, dee ballaca Puntland ay ku fadhido, baaxadda Puntland ay leedahay, deegaan ahaan iyo mujtamac ahaan in yar bayba ka yaqaaneen. Marka maadaama ay sidaa tahay, wax suugaanahoo hadda aan iiga muuqda oo aan sheegaaba ma garanayo. Tix yaroo marka aanan ku wada cabirahayn arrimaha aan hadda ku carabaabay ayaan rabaa inaan idiinsu gudbiyo, waana kan. Ba'da gabay abwaanintan waa loo bandhigayay. Birmadiinaad tihiin waxaan ka helay bayrka maansada u madaxda u badan gobolada booqanshada guuda, madaxda u badan gobolada booqanshada guude. Inkastayn Puntland wadanahayuun baxad kala joogno, bura inaad sidaan waa ognahay barashiyo boobe, maxaan gabay bayaansha atalaan baraya wale. Bandar Qaasim biic kama duwana bayska loo dhigay, buruuc iyo bacaad Yusufow lama baridayni, butiyaalo beelaha Qandala borin lama siini, biraha gesaliyo dhurbana luma bahanaye, bilanta xabo iyo bolimoog luma suboxoye, buraha gulis beeyada ku taal bara laga waaye, bareediyo casayri bareediyo caluuliyo ma tegin beledkii xeebeede, raasiga badaa qaybiyiyo saynmasu barane, birta lagu qodayiyo lafaha bura ma siiyane, burka guuxay Baargaal biniyo baduma jeelane, Xaafuun biriishkiyo cusbada badan ma dhufshane, Qooriga biliyo baylanyo bari maadane, madaxweyne booqda ma jiro buraha uduge, wasiir soo bayaansha ma jiro baahidu qaboye, agaasime beel jooga ma jiro bugna soo qoraya, sidii looga bayru muddaba baylah u ahaaye, buruufna ku hadli mayiyo waraad igu bucdaysane, maxaan gabay ku bumbuniya baranay dhowr jeere, maxaan gabay ku bumbuniya baranay dhowr jeere.